Ayay ahayd markii laba beelood oo walaala ay diriiri ku dhex martay deegaanka Cali Saahid ee hawdka gobolka Togdheer, diriirtaasoo saamaysay deegaano kale oo ka mid ah hawdka gobolka Togdheer. Haddaba barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin toddoba xildhibaan oo ka mid ah golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku sugnaa muddo 20 cisha ayaa waxay soo mareen deegaanadii kala duwanaa ay shaqaaqadaasi saamaysay. Markay soo gaadheen deegaanka Sanyare ee hawdka gobolka Togdheer ayaa xildhibaanada golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay isu dhaariyeen qaar ka mid ah beelaha halkaasi wada dega, waxaana gebi ahaanba lasoo afjaray ciidan beeleedyadii kala duwanaa ee halkaasi deganaa oo la kala diray, waxaana lagu ballamay in lagu wada hadlo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waa kuwan xildhibaanada golaha guurtida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo isu dhaarinaya labada beelood ee walaalaha ee halkaasi shaqaaqadu ku dhex martay.
Nabadgelyada Sanyare inaad daacad u tihiin oo daacadnimo kaga shaqaynaysaan oo mid ka tihiin, ma wallaahi ba, ma bilaahi ba, ma tallaahi ba? Bismi illahi raxmaan raxiim. Mid baa hadhay, dhegeysta, mid baa idiin hadhay. Waxaa idiin hadhay ciidankan halkan ku soo jira, halkan ku soo jira inaad kala diraysaan oo nin walba gurigiisa iyo qorigiisa qabadsiinaysaan oo aan ciidan halkaas ku jira jiri karin. Ma wallaahi ba, ma bilaahi ba, ma tallaahi ba? Kii saddexaad oo ahaa ina ciidanka la shaqaynaysaan, tobankiinaas inaa ciidanka la shaqaynaysaan, ma idinku wallaahi ba, idinku bilaahi ba? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wax ka isi yihiin dhaarina wax ka tari mayso, dhibaatiisna iska taaganta. Waxaan kalo ku noqonaya nimcada Ilaahayna si haddii lagu shukriqi waayo si kale iyadaa cadaaba, colaad lagaaga dhigayo, abaar lagaaga dhigayo, iimaan laan lagaaga dhigayo, dhibaato kasta ku.
Wafdidan ballaadhan ee ka kooban guddidii nabadgelyada Togdheer, maamulkii gobolka Togdheer oo badhasaabkii hogaaminayo, xubnihii guurtida oo toddoba xubnood oo ka yimi Hargeysa oo u joogay arrinta tan nabadaynta gobolka Togdheer koonfurtiisa ka jirta. Muddo iminka 19 casho ah ayaanu arrintan gobolka u joognay. Welilaahi alxamdi, maalin walba way isbedbedelaysay, laakiin maanta waa maalintii ugu fiicnayd ee aan ugu farax badnayn, waayo maanta.